Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaa kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogteen, aada ayaa umahadsan tahay, like-ta ii saar. Aad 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 ayaad umahadsan tahay la joogistaada. Ilaah ayaa mahad iskale marka koowaad, marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinayaa, asxaabta qaaliga ayaan jeclahay. Asxaabta cusub ay igu soo biirteen waxaan leeyahay soo dhawaada, haismartiyeenina. Asxaabtii hor ila joogteen sidoo kale soo dhawaada. Asxaabta cusub oo imaan doontane sidoo kale soo dhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye asxaabay, asxaabta qaaliga aan jeclahay. Asxaabay, mar walba waxaa idinka codsadaa videoga inaad like-ta ii saartaan. Codsiga iga tahay, mana idinka arka like inta ii saartay in yar waaye. Intaas yartaad aaday u mahadsan yihiin. Waa mahadsantihiin idin leeyahay, maka daali doono inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Laakiin asxaabta kale waxaan ka codsanayaa like-ta inay ii saaraan. Waxba ma idinka dhibayso haddaad videoga soo gashay oo aad daawatay oo aad taafurtay. Waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta ii saarto. Haddaad soo gasho ka faa'iideysatay, sidoo kaleeto like-ta ii saar. Asxaabay, waxba ma idinka dhibaysa inaad like-ta ii saartaan. Marka dhiirigelin ayay xaggayga ka tahay, sidoo ayaan ka helayaa. Sidoo kaleeto noo videoga ii share gareeya. Inaad videoga ii share gareysaan xataa waxba ma idinka dhibayso. Kor inaa ii qaadaan ayaan rajeynayaa. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiina. Asxaabay, halkan waxaa noo yaalo timir oon biyo lasoo dhigay. Markaan biyaha lasoo dhigay kadibna waa kaasaa, waxaan kasoo qaaday maqaarkaas oo shaatiga ah, shaati ma aho, maqaarkaas ayaan kasoo qaaday oo timirta qolofkeedii koray ayaan kasoo fiiqay. Marka biyihii aan lasoo dhigana waa iska soo miiray. Marka waana soo fiiqay, waa arkoosin maqaarka iska qaaday, sababtoo waxaan rabaa timirta dhexdeeda ama hilibkeeda kaliya ayaan u baahanahay. Marka maqaarkan waan iska qaaday. Maqaarka maraan la iska qaadina way jirtaa, laakiin hadda waa iska soo qaaday, asxaabey. Marka halkaas waxaan soo dhigay baaquli ayaan soo dhigtay. Baaquligaas ayaan maxaa la timirteena kusoo shubanaynaa iyo wixii aan ka subsan lahayn, kareemkeenii oo wejiga noo cadeynayay, noo cayilinayay, noo qurxinayay, maasha Allah, dhaldhalaal nooga dhigayay. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda waa ujeediin, waa kaasaa timirtii sidaas iyo u taala oo quruxda badan leh. Biyo ayaan la dhigay, maasha Allah, dhowr saacadood ayuu biyihii la yaalay. Si fiican ayuu maxaa la jileec u noqday. Marka lafaha ma aanan ka bixinin. Hadda waxaan rabaa lafaha ayna markaan jijibinayo lafaha ayaan iska bixinayaa. Marka adi haddaa rabtid intaadan maxaa la dhahaye aadan biyaha la dhigin, lafaha waa ka bixi kartaa. Laakiin waxaan diidayay lafaha inaan ka bixiyo, ma ii sahlanaan lahayn fiiqitaankiisa inaa aan ka fiiqo qolofka kor saaran. Marka timir aan qolof lahaynna way jirtaa, laakiin middan waxay ahayd midii qolofta lahayd ayay ahayd oo qolofka weyn korka ka saaran oo ahaa. Marka asxaabta, sida uu qaadada oo ujeediin maxaa la dhahaa ugu dhexgalay, maba u baahnaba si fiican jijabis badan ma u baahno. Weli lafii ayaan ka bixinayaa. Markaan timirtan lafaha ka bixiyo, qaadada ayaan si fiican ugu jijibinayaa calaashan si ay isugu noqoto kareem ay u noqoto ayaan u baahanahay. Marka ha lays cadeeyo, si kiimika la-aan ha laysku cadeeyo oo si dabiici ah isku cadee oo maqaarkaaga maqaar dhalaalayo uga dhig. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga, markaa rabtid inaad wejigaaga iyo korkaaga aad qurxisidne, waxaa loo baahan yahay calooshaadana inaad la dagaalantid. Calaashaan calooshaada aysan ahayn calool fadhido, inaysan ahayn biyo badan inaa cabtid, raashin ama cunto isku dheelitiran inaa qaadatid oo fitamiinaad ah ayaa loo baahan yahay. Gabdho ku dhahaya ayaa jiro dhahayo, anigu haddaan wax walba isticmaala ma i qabanayo. Mara waxaa jirta aysan ku qabanin haddaa wax kasta isticmaashid.
Kiimikaba Allah ka dhigay. Waxawaaye markii aysan wejigaaga waxba qabanaynin waa markaad adiga qofka uusan dhiigiisa oo dhiig la-aan uu yahay calaashaan, iyo marka uu qofka, maxaa la dhahay, calooshiisa ay fadhido oo kaleeto, marka qofka biyo fara badan oo cabin oo kaleeto, wax allo wuxuu marsado waxba ma u taraayo. Marka laakiin haddii aad biyo fara badan cabtid oo calooshaada aad dhaqaajisid oo jirkaaga ay sunta nadiif ka noqoto, wejigaaga waxaad mariso qurux ayay ku noqonayaan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, aan ku dadaalno biyo fara badan inaan cabno insha Allah. Waxaan kusoo darayaa qaadada hafkeeda oo xulbe ah ayaan kusoo darayaa. Sidaa wada ognahay, asxaabta qaaliga ah, xulbada aad ayay waxay u leedahay fitamiino fara badan ayaa ku jiro. Sidoo kaleeto timirta xataa fitamiino fara badan ayaa ku jiro. Marka wejiga aada ayay ugu wanaagsan yihiin, cunitaanka aada ayay ugu wanaagsan yihiin. Maxaa la dhahaa, waan kasoo hadlay xulbada, video hore ayaa ku jiro fitamiinada ka buuxo xulbada. Marka sidaas daraadeed hadda xulbada waxaa laga helayaa, markaan xoogaa idiinta taabto oo fitamiin ah, fitamiin B6 ayuu aada hodan ugu yahay ayaa ka buuxo. Marka maadaama fitamiin ku jiro, fiber ku jiro, dufan ku jirto, brotiin ku jiro, aan ka faa'iideysano. Waxyaabo fara badan ayaa ku jiro, maxaa la dhahaa, xulbada. Sidoo kaleetona timirta waxyaabo fara badan oo fitamiinada ayadana ka heleysaa. Marka sidoo kaleeto timirta iyada laftigeeda fitamiin A na wuu ku jiraa, fitamiin K na wuu ku jiraa. Marka fitamiinaad fara badan oo kaleetona way ku jiraan oo timirta laga helo. Marka sidaas daraadeed iyadana aan ka faa'iideysano. Birtana way ku jirtaa. Waxaa kaleetoon kusoo daraysa aragtaan caanaha. Caanahana ayagana fitamiinaad fara badan ayaa ku jiro. Marka maadaama ay saddexdooda saddex faa'iido fara badan ay ku jiraan, maxaa diiday marka wejigaaga inaa marsato? Wejigana uu ku cadeeyo, wejiga uu ku cadeynayaa, wuu ku dhalaalinayaa. Wejigaaga haddii caato u yahay wuu ku cayilinayaa, weji qurux badan oo bucbuc ayuu kaaga dhigayaa. Marka sidaas daraadeed, asxaabteeda qaaliga ah, fitamiinaadka ku jiro xulbada iyo timirta iyo caanaha halkan laguma soo koobi karo, halkaan insha Allah kuma soo koobi kari. Insha Allah gaar gaar waa idinkaga soo hadli doonaa haddii Ilaah idmo, asxaabteyda aan jeclahay. Marka asxaabay, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Hadda markaa isku soo qasay, sidaas quruxda badan le ayuu kusoo baxay kareem, maasha Allah tabaarakallah ayuu noqday. Marka maxaa la dhahaa, waxaan kusoo jilcinaya oo mar walba aan kusoo daraya, haddii uu adeeg iga noqdo, biyaha ubaxa ayaan kusoo darayaa. Marka haddii aad biyaha ubaxa haysanin, biyo caadi ah oo nadiifa waa isticmaali kartaa. Marka hadda biyihii ubaxa ayaan xoogaa yar kusoo daray. Waxaan rabaa inuusan adeeg iga noqonin oo xoogaa jileec oo biyobiyana uusan ahaanin, asxaabey. Marka alaabtan insha Allah wax kale ayaan kusoo dari doonaa markii aan saan u qaso oo aan diyaariyo. Xoogaa yar ayaan meel dhigayaa si ay isku dhexgasho oo timirtii iyo xulbadii ay isugu dhiinto oo si fiican isku dhexgasho. Markaas ayaan wejigaaga marinaysaa. Vitamin E ayaan kusoo darayaa serumkaas. Vitamin E-gana wejiga aada ayuu ugu wanaagsan yahay, maqaarka ayuu u wanaagsan yahay. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, wejiga ayuu vitamin ku siinayaa. Xoogaa yar aan kusoo darsaday. Marka asxaabay, waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin alaabtan. Wejigaaga 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo ayuu kuu marsanaanayaa, kadibna waa iska dhaqaysaa si uu wejigaaga uu kugu qurux badnaado. Marka insha Allah hadda kareemkeeni waa noo diyaar, wax ka dhiman ma lahan, kaliya in la marsado ayuu diyaar u yahay, asxaabta qaaliga ah. Marka asxaabay, insha Allah hadda guryihiina maka weyneysiin, timir ma laga weynayo. Hadda waxaan kaloo waaba lagu afuraa sooma, hadda Ramadaanaba lagu jiraaba. Waxaan kaleeto laga weyneynin xulbo, sidoo kaleeto caanaha, sidoo kaleeto isku soo darso, wejigaaga marso intaad jikadaada ku jirtid ama gurigaaga hool aa ka haysatid. Wejigaagana ha kuu qurux badnaado oo weji qurux badan ha kuu noqdo. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, alaabtaana wayna ku cadeynaysaa, wejigana way kuu taagaysaa. Marka insha Allah asxaabay, kareemkeeni waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Insha Allah haddii adeeg uu kaa noqdana, waxyaroo biyo isaga dar si uusan adeeg kaaga noqonin. Asxaabta qaaliga, waxyar ayaan kusoo daray sidaa aragtaanbo.
Oo waxaan rabaa mar walba xoogaa xoogaa leh isuusan biyaha igaaga fakanin inaan xoogaa xoogaa ugu soo daro, asxaabay. Marka insha Allah waa aragtiin saa isku soo dhexgelinayo, asxaabay. Marka hadda dhammaadkii ayaa lasoo gaaray iyo gabagabadii videoga. Wixii war ah iyo wixii hadal ah waxaan idinkugu soo dhameeyey videoga dhexdiisa ilaa iyo bilowgiisa intii lagu dhex jiray ayaan idinkugu soo gabagabeeyey. Laakiin codsigayga bilowgana wuu jiraa, gadaalna wuu jiraa. Markasta waxaa idinka codsanayaa ay codsi iga tahay videoga inaa ii share garaysaan, asxaabay. Codsi ay iga tahay, waxooga ma ahan, codsi ayay iga tahay. Videoga ii share gareeya, like-ta sidoo kaleeta ha iga iloobina. Markaad soo gashaan, like-ta markaa ii saartaan oo qof walba like-ta uu saaro, videoga sare ayuu u kacayaa, daawasho badan ayuu helayaa, dad fara badan ayaa arkaayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad like-ta ii saari doontaan, sii share gareyn doontaan. Waxaas dhan codsi waay. Haddaad subscribe ii ahayn ood hore iigu ahayn, sidoo kaleeto subscribe ii saar. Haddaad hore iigu ahaydna, aada umahadsantaha. Gambaleelka furo hadduusan gambaleelka kuu furnayn. Waxaasoo dhan waxa waaye codsi iga taho oo waa idinka codsanoyaa. Marka waxaa rajeynayaa haddaa idinkan dhageysatiin inaad, maxaa lahaa, intaasba iisoobi doontiin, inaad share garaysiin wax ma idinka dhibayso oo asxaabtiina aa u share garaysiin. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah aan jeclahay, maxaa la dhahaa, intaasna saa idin sheego waa codsi. Kareemkeenina maanta halkaas ayuu diyaar ku yahay. Insha Allah kareemooyin kaleetona waa idiin soo geli doonaa. Maxaa la dhahay, si Ramadaanka intaan ku dhex jirno, aan, maxaa la, jikooyinka uga jirno, aan wejiyadeenana aan u iloobin, korkeena aan u iloobin, oo korkeena, maxaa la dhahaa, aan u daryeelno, ama wejigeena ama korkoo dhan, lugaha dhihin, gacnaha dhihin, timaha dhihin. Marka insha Allah fiidiyoyaal fara badan ayaa idiin soo socdo haddii Ilaahay idmo, asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay. Marka asxaabay, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuu ah. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta laga gaarayo, insha Allah.